Hibada iyo hal abuurka ayaa ah wax ay dadku ka wada siman yihiin, laakiinse waxaa la isdheer yahay ayaa ah in mar qurah loo bareero hibada qofka uu ku haminayo. Dulucda sheekadeennu maanta waa hal abuurad Hibo Nuura oo la timid uunsi samayn casri ah, taa oo loogu maarmay kuwii dalka loo keeni jiray laguna keeni jiray dalka iyo dibaddiisa uunsiga. Waa jaamiciyad wax baratay, balse aan ku ekaanin in ay waxay baratay keliya shaqa ay ku raadsato, laakiinse u bareertay xirfadda uunsi karinta ay taqaano in mar qura bulshada Soomaaliyeed ay ugu faa'iidaysatay, iyadana markaasi ay ku shaqaysato. Hibo Nuura ayaa uunsigeeda waxaa si toos ah ugu qaataan goobaha ganacsiyada waaweyn ee ku yaala dalka. Waa sida markaasi iyaduba ay sharaxayso xogteeda guud.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin Cosob TV booqashadiina na soo booqateen. Magacayga waa Hibe Cabdiqaadir Yuusuf. Ganacsiga iyo howlihiisa waxaan kusoo biiray 2 sano ka hor, taqriiban 2 sano. Backgroundkayga waa jaamiciya ahay, alxamdulilah. Jaamacadda Soomaaliya aan ka baxay 2016kii. Alxamdulilah, wadankii shaqo badan ma jirto, marka waxaan go'aansaday inaan shaqo ka dhex abuurto, teknolojiyadan aan ka faa'iidaysto, sida TikTok oo kale, inaan ku iibino alaabihii anagoo maxay ahayto u adeegsanayno, ka faa'iidaysanayno dhanka teknolojiyada. Uunsiga iyo carafta iyo waxyaalaha lagu carfiyo magaalada waxaa kusoo badanayo ganacsiyadii. Waxaa la shitaa mukeefyo in la shito, ganacsiyadii ay xiran yihiin badanaa ay u baahan yihiin caraf. Marka areada hadday mukeef ku xiran tahay, waa meel xiran oo qama, marka waxay u baahan tahay caraf. Marka waxaan isdhahnay, anagoo adeegsanayno traditionalkii, inaan ka faa'iidaysano suuqan dhanka carafta, dhanka teknolojiyada aanan hadeertaan aan noogu fiican inaan ku baahino oo nagala bartaa oo nagula soo wacaa. Marka carafta meel walbana waa looga baahan yahay, sida aad dareemi kartid. Marka laakiin waxaa u badan hadeertaan ganacsiyada guryaha, maamooyin guryaha joogo, waxyaalahaas oo kale dhan waxay naga caawiyaan inaa maxay ganacsigeena aan socodsiino. Ganacsiga aan ku jiro waxaan bilaabay 2022kii. Waxaa igu qasbay inaa horta magaalada shaqo ma laha. Qofka hadduu wax bartay oo jaamacadda kasoo baxay, way ku adkaanaysaa inuu shaqo helo, sida inuu xafiis ka shaqeeyo kale. Anigana maamaaba ahay, waa iga sii daran tahay in ilmihiina ka maqnaado, shaqadiina aan la helayninba, caqabadaha suuq ka jiraan oo shaqo la'aantii. Marka taasaa igu keentay inaan waxa aniga leeyahay haba yaraadaane oona cusub, fikrad cusub ah, inaan suuq kusoo kordhiyo. Bulshada feedback fiican aan ka helaa mar walbaba, maxaa yeelay dada qaarkooda ku dhahayo hotel hadeertaan hadda ka hor aan tegay oo aan marketing u sameeyey, alaabahii aan soo tusay, wuxuu dhaha waa naga soo daahdeen. Marka waxaa ku tusaysaa in maxay Soomaalidii ay kusoo dhaweynayaan, aysan ahayn dad dib kuu dhigaya aysan ahayn. Ganacsiga bulshada Soomaaliyeed waa haddii aad hal abuur fiican la timaado ama ganacsi ama shay quality aad la timaado, badanaa way kusoo dhaweynayaan dabcan. Qaarkooda maxay ahayd ku farxaayo inaa productigaagii soo gaarsiisay oo aa marketing u sameeyey. Sidoo kale markaa marketing sameynaysa, sidoo kale dadaa kusoo dhaweynayo. Feedback fiican aan ka helnaa, way naga gataan. Maalin maalin ka dambeysan customeradena way sii badanayaan. Suuqa markii la joogo waxaa ii socod badan oo wanaagsan oo mar walbaba maxay ahayd horumar sameynayo dhanka uunsiga, uunsiga qoyan iyo uunsiga qallalan labadaba. Sababtoo ah uunsiyada waxaa looga baahan yahay hoteeladoo kale, bil walba waxay qaataan tiro cadideed inay qaataan. Maxaa yeele waxay u isticmaalaan hoolalka service ahaan ay u isticmaalayaan ayagana. Marka uunsiyadu waxay yeesheen kastamaro joogto ah. Waxay kaloo yeesheen suuqyo, sida suuqyada waaweyn oo Muqdishada ku yaal oo kale oo casriga, supermarketyada oo kale, kuwaasoo kalena customer ay yihiin oo qaab jumlo ah ay igaga qaataan. Gobolada sidoo kale, Hargeysa jumlo camal ay ayagana u qaataan, gabdho jooga oo sii gadaa jiraan. Boosaas sidoo kale dad qaato oo magaciisa ku gato u qaadaa jiraan uunsiyada qoyan weliba. Mustaqbalka mustaqbal weyn aan ka leeyahay ganacsigan, hadduu Ilaah yiraahdo, inaan noqdo warshad weyn inaan ka sameyno insha Allah, jumlada iyo tafaariiqda bixiso, weliba jumlada wholesalerka waaweyn inaan bixinaan rajeyneynaa insha Allah. Hadda jumlo caadi aan bixinaa oo goboladana loo qaado, suuqyada waaweyn ay naga qaataan iyo dukaamada waaweyn, hoteeladana la geeyo oo lagu carfiyo. Marka waxaan ka leeyahay rajo aad iyo aad u weyn.
Wixii aad barato waxaa ka wanaagsan wixii xirfad ahaan aad u leedahay in adigu ahaantaada aad soo saarato. Taa ayaana mar qura waxay ku noqonaysaa in si toos ah bulshada Soomaaliyeed ay kaaga wada faa'iidaystaan, ayna u jeclaadaan waxa adigu aad la timaado.